Laakiin hadday dhab noqoto in uu kasoo horjeestay go-aanka Maxamed Kaahin, waxa weeye madaxweynaha waa ku ceeb.
Waan gartay.
Waxay ceeb ku tahay xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhisnaan jiray.
Maxay ceeb ugu tahay?
Waxay ku tahay waay.
Xisbiga Kulmiye waxaa cududiisa iyo taageeradiisa iyo soo saarkiisa inta badan leh beesha Habar Awal oo aynu ognahay. Haddii ay beesha Habar Awal ku taageersan tahay, aanay taageersanayn Maxamed Kaahin oo ay Muuse Bixi fikirkiisaas Maxamed Kaahin kasoo horjeeda ay taageersan yihiin, miyaan la odhan karin Maxamed Kaahin cidluu gudaya, meesha waxba uma yaaliin, inuu reerkaas iyo xisbigaas ku wareejiyo uga dhex baxo inay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaygii Xood TV ee habeennimo. Cabdishakuur Faarax Salabaa, soo dhawow. Maanta xisbigii Kulmiye xaalad baa kasoo korodhay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed wuxuu dib dhigay shirkii golaha dhexe. Waxaa jira daraf kale oo qaadacay. Bal wararkaa xisbiga Kulmiye naga dabagey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa aad sheegtay, waxaa maanta war soo saaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Warkaana waxaa inoo akhriyey afhayeenka xisbiga Mustafa Shine, oo sheegay in guddoomiyuhu uu dib u durkiyey shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee muddaysnaa Octoobar.
Waa garta.
Markaa dee guddoomiyuhu awood buu leeyahay inuu shirka durkiyo, isagoo weliba la shiraya ama lasoo la munaaqashooday guddida fulinta.
Waan garta.
Wax dhiba kama jiraan markaa inuu guddoomiyuhu dib u dhigi karo, horuna usoo marin karo shirweynaha, waana awooddiisa, waana wax Waana xeer xisbigu qorayo dee uu awooddaa uu leeyahay guddoomiyuhu.
Waaya. Waan gartay. Waxaa shirkaa uu guddoomiyuhu dib u dhigay dhaleeceeyey ama qaadacay xubno badan oo xisbiga ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Badmaax, oo yidhi 100,000 oo cod baan xisbiga gashtay, guddida fulintana ku jira. Waxaa isaguna war-saxaafadeed uu qabtay guddoomiyihii hore akaademiyadda nabadda oo isaguna shirkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay dib u dhiga. Bal ka waran, waxaa kaloo iyaduna warar xoggaali sheegayaan in maanta lagu shiray guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna uu qaadacay guddoomiyaha tallaabadaas uu qaaday. Ka waran bal khilaafka intaa leeg ee xisbiga soo food saaray.
Horta mid dadku waa ogaadaan, marka shirweyne xisbi soo dhow yahay, khilaafkan oo kale waa wax caadaa iska yimaadaa.
Waan gartay.
Xisbi kastana uu iska dhacaa. Khilaafkuna inta uu ka sheegaa waxa la isku hayaa waxa weeye guddoonka xisbiga.
Waan gartay.
Sababta ama shir loo durkinaya ama shir loogu heshiin leeyahay, khilaafka salkiisa horta waa intaa.
Waan gartay.
Muddada shirka iyo waxaasi waa iska waa marmarsiiyo iyo wax laga dhiganayo foodsaaro.
Waan gartay.
Waan arkayey ninka la yidhaahdo Xuseen Badmaax, safiir buu ka ahaan jiray Dubay ama Imaaraadka Carabta, Somaliland mar uga ahaa. Wuxuuna ahaa ninkii wadan jiray ururkii dhacay la odhan jiray Midaaye. Marka waxyaan aad oo yaaba waxa weeye, wuxuu yidhi cod 100,000 oo cod baan xisbiga Kulmiye keena. 100,000 oo cod markaa xaggu yaalla? 100,000 oo cod xisbigaa kusoo baxayey. Iminka xisbiga Kulmiye oo dhani 108,000, 108,000 buu kusoo baxa oo uu kaalin saddexaad ku gala.
108 buu kusoo baxay. Waan gartay.
Marka codkii xisbiga wadda ninkaas isagaa sheegtay.
Waan gartay. Xisbigiisu la soo bixi lahaa hadduu codka intaa lagayo.
Hadee xisbigiisu lasoo bixi lahaa iyo dee wuxuu soo gudbi lahaaba xisbiba. Ninkaas uma baahnaynba inuu ku biiro xisbi oo isagoo urura.
Waan gartay.
Markaa waa iska hadalla afgubaadsiya weeye. Midda kale, siyaasi weyn oo caan oo siyaasadda ka dhex muuqan jiray Somaliland ama siyaasadda beesha Habar Awal ka dhex muuqan jiray ma aha. Waa nin hunguri galay un oo hungurigu ku galay codkii ugu badnaa ee xisbiga Habar Awal baa sanadkii dhowta siisay.
Waan gartay.
Markaa jaalinka ka faa'iideyso isaga iyo ninka kale guddoomiyaha akademiyadda labaduba.
Waan gartay.
Ninkaas inta siyaasiba ma ahayn, wuxuu joogay institution, wuxuu joogay academiga.
Waan gartay.
Siyaasad meel hore uu kaga sheekeynaya lama arag, meel uu soo taagana lama arag. Waxay ahayd meel yaroo qabata guddida akademiyadda nabadda, wax lagu qaban jiray public speech baa lagu qaban jiray, dadka ka hadli jiray oo nabadda oo Boobe Cabdi Yuusuf baa inta ugu badan ka hadli jiray.
Laakiin beeshiisaa wadata soo maaha oo musharax la doonaysa oo ku taageersan?
Dee beeshiisu maya, garanba maysaba.
Waa gartay.
Inantii goosha Isaaq la odhan jiray waa tii tiri xisbigii Kulmiye waxaa loo wadaa dad aanaan garanaynba oo siyaasi aan Habar Awal lagu arki jirinba Ayaa halkan soo istaagay oo xisbi baan doonaynaa.
Isagay sheegaysa.
Isagay sheegaysa ujeeday.
Waa gartay.
Marka ma ahaba xitaa xisbi nin caan ka ah oo bulshadii deegaankiisu ay garanayso.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Laakiin waa caadi, qofku dee han waa yeelan karaaye. Ma aha dee, laakiin hankiisa inuu ka been sheego.
Muuse Biixi iyo go-aanka laga sheegaya ka war.
Hadalkaa waan dhegeystay. Warbaahin badan baa soo qoraysay in madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, uu toos u qaadacay go-aanka Maxamed Kaahina uu dib ugu dhigay shirweynaha.
Waa gartay.
Arrintaas horta waxaa la yaabo, inkastoo aynaan madaxweyne afkiisa ka haynin, madaxweynuhuna dee marka wax soo koraa saxaafadda wuu la hadli jiray. Markaa ma hadalkuu ka xishoodo inuu kor u qaado hadalkan loo soo dhiibay warbaahinta ayaan u garan waayay. Laakiin hadday dhab noqoto in uu kasoo horjeestay go-aanka Maxamed Kaahin, waxa weeye madaxweynaha waa ku ceeb.
Waan gartay.
Waxay ceeb ku tahay xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhisnaan jiray.
Maxay ceeb ugu tahay?
Waxay ku tahay saaxiibtinimadii isagii Maxamed Kaahin ka dhexaysay ee ay dad iyo bahalba uga goyaan ee labadoodu meel kasta wada jiraan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Madaxweynuhu maanta intaa lagu xanto, iska daa wuu yidhahda in lagu xanto, madaxweynuhu hore waa ku ceeb.
Waan gartay.
Awood guddi fulina cod wax ka badanna madaxweynuhu ma laha maanta. Madaxweyne kastoo horuu soo noqday waxa weeye waa xubin guddida fulinta ka tirsan.
Waan gartay.
Awoodda xisbiga maanta waxa la guddoomiyaha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, inkastoo aanan afkiisa ka maqal oo aan jeclayn waxa uu sheegayo saxaafadda lasoo mariyo, hadalkaasi hadduu jiro, madaxweyne, waxay ceeb ugu tahay saaxiibtinimadii guunka ahayd ee adiga Maxamed Kaahin ka dhexaysay. Waxay ceeb idinku tahay ninkaasi dee inuu tolkii iyo dad kastaba idinka gooyo, adigu siduu kuu dhiso oo madaxweyne kugu dhiso oo guddoomiye xisbi kugu dhiso oo uu adeerkii markii xisbiga Kulmiye jiray, horta khilaafka xisbiga Kulmiye uguma horreyn karo.
Waayahay, waxaad Cabdishakuur, waxaad sheegtay in haddii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ay hadalkaa laga sheegaya uu run yahay, ay isaga ceeb ku tahay oo saaxiibtinimadii Maxamed Kaahin iyo isaga udhexaysay ay lafjab ku tahay. Sababta la yidhi siyaasaddu saaxiib ma lehe, waa dan bay leedahay iyo interest.
Dee waa saxee, horta dan maanta kala geynaysa Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin baanan garanaynba. Danta waxa la yidhahdaa marka laba afkaaroo siyaasi waaweyn iska soo horjeeda la isku qabto, nimanka waa isku Kulmiye. Saaxiibtinimadu siyaasadduna saaxiib joogtaa way leedahay. Saaxiib joogtaa inay leedahay waxa u caddayna xisbiga Kulmiye khilaafka ugu adkaa wuxuu soo maray markii Muuse Biixi Cabdi laga dhigay guddoomiyaha xisbiga.
Waan gartay.
Tiimkii ugu adkaa ee mashiinka u ahaa xisbiga Kulmiye ayaa ka jabay oo Muuse Biixi in guddoomiye laga dhigo kasoo horjeeday.
Waan gartay.
Siilaanyo afkuu jabiyey uma joojin. Kuwii gacantiisa midig ahaa ayuu ku yidhi haddaydan Muuse ku dabafayla bartaa ka baxa. Hadda soo maydaan garan. Xisbigii buu u dhiibay ciddii khilaaftay, ciddii uu madaxweynuhu soo celin karayay, la shiri karayey madaxweyne Axmed Siilaanyo ilaa u naxariista. Ciddii uu soo celin karayey uu soo celiyey, ciddii diidee toos uga hortimina waddada ka baxa buu yidhi. Guddoomiyihii buu ku dhisay, markii dambena madaxweynihii buu ku dhisay. Ma aha dee markaa Muuse Biixi Cabdi inuu Maxamed Kaahin badweyn kaga baxo dee kaga noqdo.
Inuu madaxweyne ku dhisto daaye, inuu guddoomiyihii ku dhisto uu ku haysto.
Dee inuu guddoomiyihii Maanta wakaa in khilaafka guddoomiyihii marayaba iyadaan madaxweyneba gaadhinba. Dee waxa weeye dhaqanka siyaasiga iyo sidii la arki jiray saaxiibtinimadii Asnam, dee waxaan ku yidhi waa wax ka duwan, waa wax ka duwan maanta inuu madaxweynuhu fikir beelad raaco. Midna ogow, wax weligeedba waa la arki jiray marka shirweyne xisbiga Kulmiye soo dhawaado ama shirweyne kastoo xisbiga soo dhawaado, group informal oo jabo yidhaahda waan kasoo horjeednaa waxa xisbigu wado. Weligeedna ma jirto dhacdo nimankaasi meelay ku guulaysteen. Group ka jabay xisbiga ma jirto nimankaasi meelay ku guulaysteen. Marka dambe waxaa loo soo noqdaa awood yeeshown guddoomiyaha xisbiga iyo xeerarka xisbiga.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Waayo.
Inta saddex xisbi qaran baa waddanka ka jira.
Waayo.
Inta badanna waxaa la yidhahdaa waxay ku taxalluqaan beelo ayay salka ku hayaan ama beelaha lagu tiriyaa saddexda xisbi qaran mid walba.
Waayo.
Xisbiga Kulmiye waxaa cududiisa iyo taageeradiisa iyo soo saarkiisa inta badan leh beesha Habar Awal oo aynu ognahay. Haddii ay beesha Habar Awal ku taageersan tahay, aanay taageersanayn Maxamed Kaahin oo ay Muuse Bixi fikirkiisaas Maxamed Kaahin kasoo horjeeda ay taageersan yihiin, miyaan la odhan karin Maxamed Kaahin cidluu gudaya, meesha waxba uma yaaliin, inuu reerkaas iyo xisbigaas ku wareejiyo uga dhex baxo inay tahay?
Horta waad saxan tahay, anigu malihi garyaga darraba Maxamed Kaahin meeshaa joogo. Haddii loo bareero oo marka la go-aamiyo shirweynaha xisbiga, Ergoda cod la geliyo, Maxamed Kaahin halkaa la mariyo, gacantaa halkaa lagu mariyo.
gacantaag lagu
Dee waxa weeye cidna waxa weeye ka baryi mayso hogaanka xisbiga ee halkaasu maraya.
Waan gartay.
Ciddii ergada xisbigu u badatay u codaysana waa la raacaya.
Waan gartay.
Laakiin naanaysta barta hataa la kasoo baxaysa waxa weeye, dee Maxamed Kaahin inuu 30kii sanaba cidlo gudayey, ama abtiyaasha la socda ama saaxiibadaha la socdee, dadkii uu badweynka oo dhan usoo jiiray, dee waxa weeye waxaa ka saxnaanaya markaa Xirsiga, waxaa ka saxnaanaya Naxaash.
Nin abtiyaashiisa horiyeen unbuu noqonaya.
Dee maya, xitaa siyaasad ahaan waxaa ka saxnaanaya.
Ha, ina Xaashi.
Waxaa la ogaanayaa ina Xaashi inay ka saxnaayeen iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wixii iyagu 10 sano ka har arkeen Maanta lagu dulbireeyey Maxamed Kaahin.
Uu isagu maanta arkay. Waan gartay.
Taasaa maanta horta caddaanaysa.
Waan gartay.
Naanaystii ceebta meesha kasoo baxaysaa waa halkaa. Laakiin cid Maxamed Kaahin la garyaga darraba meesha ha haysto wuxuu ku haysanaya afduub ma jirto. Haddii laga codeeyo ergada xisbiga laisugu yimaado, bartaasu ka baxaya.
Ma laga filan karaa Habar Awale inay naanistaa reebto oo saa Maxamed Kaahin u gasho? Ma laga filan karaa?
Bal waynu eegi. Horta weli kama hayno cod rasmiya, kama hayno madaxweynihii hore Somaliland oo muslimbeedka ugu weyne xisbiga ah. Inkastoo Siilaanyo markuu xisbiga Muuse u dhibay dee faraha uga qaado, reer baa ku daba socday iyo hebel baa ku daba socday, waxaa muu odhan. Madaxweynaha markuu noqdayna maalin erge loogama keenin Siilaanyo Muuse. Madaxweyne Siilaanyo waxaa kaa doonaya lama odhan, ama reerkaa yidhi sidaa dhig ama maamulkaa fulintiisa sidaa ka dhig. Waxaan jeclaa maanta inuu Maxamed Kaahin faraha uga qaado xisbiga sidii Siilaanyaba ka yeelay. Waxaan jeclaa tabtii Siilaanyo ilaa naxariista uu ka yeelay Muuse Biixi Cabdi inuu maantana yeela bay ahayd, oo Maxamedka marka qoladan gruubkan ina Badmaax iyo ninka yaraa akademiyadda iyo ciidankaasi ay u jabaan ee u calaacalaan, Muuse Biixi Cabdi inuu ku dhahay ahayd: adeer, waxa weeye guddoomiyaha meesha waxaa ka guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed, isaga waxaan ahayn lagu daba fayli maayo, go-aankan isagaa leh, wixii khilaafaada jirana inuu odaytinimo u dhameeyahay.
Sidii isbal laga yeelay inuu ka yeelo.
Sidii Isbel laga yeelay, ha. Aad baan uga xumay maanta in dhinac lagu tiriyo oo la yidhahdo dhinac buu xaqlinaya, weliba dhinaca lagu tirinayaa uu noqdo dee dhinacii deegaankiisa, reerkiisa, oo weliba siyaasiyiin aan xoog weyn ahayna, dee ya afar siyaasiyo doonaya dee inay xisbiga Kulmiyey afduubaan. Marka waxaan leeyahay lamaan jeclay madaxweynihii hore inuu taa maro. Bal wixii warar dambe kasoo kordhana waynu la socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.